Diinta ogoshahayna in baarlamaankaas looga dhaqmaa, idinkaba markhaatiyaa ka tihiin. Waxyaabaha qaar markii la keeno oo mataqaanaa arrimaha diinta ah, kow diinta ayay soo maraan. Sharcigan mataqaanaa ii sheeg horaa loogu soo shaqeeyey, baarlamaanku waa ka dooday, maanta gebagabadii uu ahaa. Midda kale, waxyaabaha aniga aan la yaabana waxay tahay markii carruur Soomaaliyeed laga hadlaayo iyo markii arrimaha weyn laga hadlaayo unbaa baarlamaanka buuqa kaca. Marka mataqaanaa maalmaha kalena oo mataqaana waxyaabo badan oo mataqaanaa haweenka xataa dhibaya markii la keenayo ragga hadlaya male. Warheedha waa idin dhaxnaa oo waa idin dhalnay oo waa idin mataqaanaa muxuu ahay ii sheeg shaqaynaa oo muxuu ahay wax walba idin nahay. Warragoo muxuu ahay waxaad yeelaysa mataqaanaa hooyooyinka carruurta barnaamijyadooda ha laga leexdo, wixii oo diinta muslimka khilaafsanna ha laga hor imaado. Annaga diyaara u nahay wax walba mataqaanaa shareecada muslimkeena bilow u tahay, idayna ku dhammaanaysaa. Idinkana waxaan idinka rabaa mataqaanaa wararka aad gudbinaysaan inay ahaadaan warar tayaysan, laakiin mataqaanaa xildhibaan xanaaqsan iyo mataqaanaa nin xanaaqsan warkiisa ummadda ha u gudbinaa, because mataqaanaa maanta idaacadda markaan soo istaago ama wejigiina aan soo istaago, 20 milyan oo Soomaali ah ayaa na sugaysaa. Waddankan waa dhaqaaqay, waddankan waa socday. Mataqaanaa wadaad raba inuu oo muxuu ahay ii sheeg intuu nin wadaad iska soo dhigay oo muxuu ahay raba inuu ku qaraabto mataqaanaa diinteenna oo muqadaska ana kama ogolaanayno. Culummadeenna waa aaminsannahay, wax alla waxay shareecada oo raalli ka tahayna ayuu mataqaanaa baarlamaankaas socodsiinaya. Waxaan shareecada raalli ka ahayn ma ogolin. Waxaa la weydiin karaa su-aashaas, aad iyo aad u mahadsantahay. Su-aashaas waxaa weydiinaysaa wasiir dowladaha muxuu ahay ii sheegay madaxtooyada iyo ciddi kaloo qusaysa.